Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waa YouTube-ka Nuxurka Wararka. Waxaad kuu soo dhawaataa, waad ku soo siqdaa warbixin wareedkan. Haddii Allaweyne uu qadaro, waxyaabaha daawan doontaan inanaan idinkugu soo gudbin doona barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal, saaxiibayaal, Xaliima Yare oo ah guddoomiyihii hore guddida doorashooyinka oo ka hadashay hadalna ka soo saartay go'aan ay soo saareen guddida FIT iyo qaladaad ay soo baahisay. Warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa waxa ay ku baaqday. Senatarada Mareykankana waxa ay markaasi soo saareen sharci taariikhi u ah Somaliland. Maxaa la amray oo la soo saaray? Warbixin ayaan idinkugu bidhaamin doonaa. Maamulka Puntlandna waxa uu maanta soo gebagabeeyey doorashada kuraasta golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Warbixin ayaan idinkaga haynaa oo aan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, saaxiibayaal, qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan daawade kuusoo biir adigoo leegaranaya, sheergaranaya, aaraahdaadii waxay kula tahayna ka dhiibanaya. Aynu ku bilowna haddaba. Maamulka Somaliland ayaa waxa uu soo saaray ama uu Maraykanku uu kala hadlay arrimaha la xiriira ictiraaf raadinta kadib markii maalmahan ay ku sugnaayeen madax sare oo maamulkaasi ah Maraykanka. Haddaba senatare Maraykan ah ayaa soo saaray sharci taariikhi u ah Somaliland. Senatare sare oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka ayaa soo saaray sharci muhiim ah oo isbeddel weyn ku sameyn kara habka Maraykanka ula macaamilo Somaliland kadib booqasho uu Madaxweyne Muuse Biixi ku tegay Washington. Senatarada kale ah Chris Van Hollen, Jim Risch iyo Mike Rounds oo ka tirsan guddida arrimaha dibadda ee Senatka ayaa soo saaray sharci loogu magacdaray Somaliland Partnership Act, xeerka saaxiibtinimada Somaliland, kaasi oo waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ku amraya inay Koongareeska warbixin ka siiso la macaamilka Somaliland. Sidoo kale wuxuu farayaa in iyada oo la tashi la sameynaysa waaxda gaashaandhigga inay darsaan aas-aaska xiriir toos ah oo dhexmara Maraykanka iyo Somaliland. Maraykanku wuxuu sii wadaa inuu saaxiib aan loo loodin karaynin u ahaado shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda. Hase yeeshee, maamulka Biden wuxuu isku xadiday siyaasadda keliya ee Soomaaliya, taasi oo waxyeello ku ah jilayaasha kale ee dimuqraadiyadda ee dalka, ayuu yidhi Senator Risch. Waqtigan adag ee arrimaha caalamka iyo Geeska Afrika, Maraykanku waa inuu sahmiyaa dhammaan xiriirada faa'iidada u leh labada dhinacba oo uu la yeesho saaxiibada dimuqraadiga ee xasiloon sida Somaliland oo kale, oo aynan isku koobin hab siyaasadeed duugoobay iyo markaasi qaab dhismeed diblomaasiyadeed oo aan ku habbooneyn inuu la jaanqaado caqabadaha maanta taagan. Senator Van Hollen ayaa isna sheegay in iyada oo Geeska Afrika uu wajahayo dhacdooyin sii kordhaya oo xasilooni darro, ay danta Maraykanka ku jirto inuu xoojiyo la shaqeynta kuwa gobolka ku sugan ee qiimeeya nidaamka dimuqraadiga ah iyo xorriyadaha aasaasiga ah. Muddo tobannaan sano ah, Somaliland waxay soo caddeysay inay tahay deegaan xasiloon iyo dimuqraadiyad kobcaysa xilli ay ku dhex jirto bad colaadeed. Taasi waa sababta kordhinta fursadaha la macaamilka Maraykanka ee Soomaaliya ay micno u leedahay. Sharcigeenna wuxuu gacan ka geysan doonaa in la xaqiijiyo in Maraykanka uu saamiyo fursado intan ka ballaadhan oo ay markaasi faa'iido u leh xiriirka labada dhinac, ayuu yidhi Van Hollen. Sharcigan ayaa u baahan in la horgeeyo guddi-hoosaadka arrimaha dibadda Senadka marka uu ansixinaya, sidoo kalena la horgeeyo aqalka Senadka oo idil si uu markaasi sharcigaasi ugu noqdo Senadka. Maamulka Puntlandna waxay maanta soo gebagabeeyeen doorashada kuraasta golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta oo Jimcaha soo gebagabeysay doorashada kuraasta golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo magaalada Garowe lagu doortay lixdii kursi ee ugu dambeysay. Doorashada kursiga sumadiisu yahay golaha shacabka 073 ayaa waxaa ku tartami lahaa laba musharax oo kale ah Injineer Maxamed Cabdulaahi Keyse iyo Cabdilaahi Cabdi Jaamac, balse intaysan bilaaban ayaa waxaa doorashada ka haray Cabdilaahi Jaamac. Kursigan ayaa waxaa qaab gacantaag ah loogu codeeyey oo ku soo baxay Injineer Maxamed Cabdulaahi Keyse, islamarkaana waxa uu helay codadka 101 ergo oo fadhiday hoolka kadib markii uu doorashada ka tanaasulay musharax Cabdilaahi. Doorashada kursiga sumadiisu yahay golaha shacabka 199 ayaa waxaa ku soo baxay oo ku guuleystay guddoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland, Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare oo lagu codeeyey qaab gacantaag ah kadib markii loo tanaasulay. Guddoomiye Cabdilatiif Muuse ayaa helay codadka 100 ergo oo fadhiday hoolka ay ka socotay doorashada, waxaana u tanaasushay Luul Abshir Diiriye oo ka tartami lahayd, isagoona markaasi guddoomiyaha gobolka Mudug uu ka mid noqday baarlamaanka 11aad. Kursiga golaha shacabka 198 ayaa waxaa ku tartamay musharax Cismaan Cali Yuusuf iyo musharax Cabdiraxmaan Ciise Maxamed, waxaana ku guuleystay doorashada Cismaan Cali Yuusuf oo helay 97 cod ergadii fadhiday goobta. Doorashada kursiga golaha shacabka 129 ayaa waxaa markaasi ku guuleysatay Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar oo loogu codeeyey qaab gacantaag ah kadib markii tartanka doorashada ay ka tanaasushay musharax Sacdiya Cabdilaahi Salaad oo la tartami lahayd. Doorashada kursiga golaha shacabka 191 ayaa waxaa ku tartamayey injineer Cabdixakiin Maxamed Jaamac iyo Maxamed Cabdixamiid Warsame, waxaana ku soo baxay oo ku guuleystay injineer Cabdixakiin Maxamed Jaamac oo helay 101 cod dhammaan codadka ergada. Kursigii ugu dambeeyey ee doorashada golaha shacabka ee Puntland lagu soo gabagabeeyey Hob 221 ayaa waxaa ku tartamay Cabdirasaaq Xasan Axmed iyo Cali Maxamed Axmed. Cabdirasaaq Xasan Axmed ayaa ku guuleysatay ama uu ku guuleystay doorashada isaga oo helay 99 cod 100 ergo oo fadhiya ama uu fadhiday, halka hal qofna uu ka aamusay. Si kastaba, maamulka Puntland ayaa soo gabagabeeyey doorashada kuraasta golaha shacabka, waxaana maalmo ka hor dhameeyey doorashada maamulka Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, halka aysan weli dhameynin Hirshabelle iyo Jubbaland, kuwaasi oo ay markaasi caqabado ay ka haysato markaasi deegaan doorashadooda labaad ama doorashooyinka marka loo qiimeeyo in labada dhinacba labada deegaan ay markaasi kaga taallo kuraas. Guddoomiyihii guddida madaxa bannaan waa guddoomiyaha guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya, Xaliime Ismaaciil Xaliime Yare, ayaa sheegtay qodob ka qaldan jadwalkii ka soo baxay guddida FIT. Guddoomiyaha guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya, Xaliime Ismaaciil Xaliime Yare, ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadashay jadwalka cusub ee ay soo saareen guddida doorashooyinka heer federaal, kaasi oo dhigaya in 14-ka bisha Abriil la dhaariyo xildhibaanada cusub ee labada aqal. Xaliima Yari ayaa sheegtay in jadwalka uu soo saaray guddida FIT ay keliya ka qaldan tahay in guddida oo kaashanaya xafiiska ra-iisul wasaaraha qabanqaabiyaan xafladda dhaarinta xildhibaanada labada aqal. Qodobka ay sheegtay Xaliimo inuu awood markaasi ka badan u adeegsaday guddida FIT ayaa ah tallaabada toddobaad ee guddida uu sheegay inuu qaadayo 14-ka bisha Abriil. Jadwalkan ayaa waxaa si adag uga hor yimid dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasi oo sida la fahamsan yahay salka ku hayso xurguf ka dhalatay natiijada kuraas lagu doortay Baydhabo iyo Dhuusamareeb oo guddida uu horay u diiday, kuwaasi oo FIT ku dooday in habraacii saxda ahaa aanan markaasi loo marin doorashadooda. Haddaba Xaliimo Ismaaciil Xaliimo Yari maxay ka tiri hadal ay bogga Facebook ku soo qortay? FIT iyo SIT waajibaadkoodu markaasi waa kala cad yihiin oo marnaba iskuma qaldami karaan. Waajibaadka FIT waxaa ka mid ah inay shaaciyaan natiijada ugu dambeyso iyagoo aan waxba ka bedelin natiijada ay SIT soo gudbiyeen, haddii aysan jirin hakin ka timid guddida xalinta khilaafaadka. Dacwadda waxaa soo curin kara musharaxiinta ama kuwa u matalo musharaxa, odayaasha, haddii ay markaasi aaminaan in la gacan bidixeeyey. Sidoo kale FIT waxay isku dubaridaysaa dukumentiga xildhibaanka soo guulaystay, waxayna siinaysaa shahaadadii xildhibaannimada. Kadib feelka xildhibaanka oo dhammaystiran waxay u gudbinaysaa xogayaasha guud ee baarlamaanka. Markii ay arrintaasi saas u dhacdo, waxaa hawsha la wareegaya baarlamaanka oo maamulaya dhaarinta iyo doorashadii hoggaanka baarlamaanka. Jadwalka ay soo saareen FIT waxaa igala qaldan qodobka ugu dambeeya oo sheegaya in xafladda dhaarinta xildhibaanada ay qabanqaabinayaan FIT oo kaashanaya xafiiska ra-iisul wasaaraha, ayay markaasi kusoo gabagabaysay qoraal iyo hadal ay boggeeda Facebook kusoo daabacday Xaliim Ismaaciil Xaliimo Yarey, guddoomiyaha guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Si kasta oo ay xaaladda noqotoba, daawade, haddii aad warbixintan daawanayso oo aad ka mid tahay saaxiibada sida tooska u daawanaya, fadlan leegarey adigoona sidoo kale sheergareynaya, la wadaag saaxiibadaada si ay markaasi iyana u helaan warar iyo warbixinno Aaraahdaada iyo waxay kula tahay qaybta hoose ee commentiga noogu dhaaf. Nabaadino.